في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأقبلوا إليه يزفون، قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94 ee suuratu Saafaat. Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii koobnayd oo Ilaahay uu kaga warramayey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisii wixii dhex maray. Waxaa inoo soo dambeysay markii ciiddii intay aadeen, isaguna uu ka haray, dabeedna asnaamtoodii uu burburiyey oo uu eber ka dhigay, faas uu baabah kaga dhigay. Dabadeedna inay soo laabteen oo markay soo laabteen wixii dhex maray ayaa Ilahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Fa aqbaluu, waxay soo qaabileen oo ay kusoo jeensadeen, ilayhi, nabiyullahi Ibraahim xaggiisii, yazifuun, iyagoo degdegaya. Marka Suuratul Ambiya baa lagu faahfaahiyey oo iyaga yidhi: "Man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin." War waxa kan yaa sameeyey? Yaa ilaahyadeenna saas u galay? Daalim weeye. Qolo kale markaa waatay yidhaahdeen: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." War wiil yaroo waxaan maqlin jirnay wax ka sheegayo caaya, cidda sidaa yeeshay wiilkaa weeye. Markaa waatay yidhahdeen: "Keena, dadka soo hor istaajiyey hala keeno." Waa la raadiyey, waa la soo qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxkamad baa la rabaa in la saaro. Dabeedna markay yidhaheen: "Saan maadigaa yeelay? Waxaan maadigaa sameeyey?" Jawaabtiisii waata. Qaala wuxuu yidhi: "Atacbuduuna, war ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, ma waxaad igula doonaysa inaad caabudaysaan wax idinku aad soo qorateenoo idinku aad samaysateen? Wallaahu, Allahna, khalaqakum, allihii idin abuuray wey, wamaa tacmaluun, iyo waxa aad samaynaysaan. Aayaddana waa aayadda culimmadu u daliishadeen qofka bini aadanka ah iyo ficilka uu samaynayaba, labadaba Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha idinkay waxaad samaynaysaanba abuuray, Allahaasaa cibaado mudane. Dhagax kan aad qoranaysaan cibaado ma mudna. Waa ka qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Ibnuu, dhisa," bay yidhaahdeen, "lahu, Ibraahim u dhisa, bunyaanan, dhisme u dhisa," bay yidhaahdeen, oo fa alquuhu, ku rida, filjaxiim, dab hol aya ku dhex tuura. Binaha kani deyr weyn buu ahaabaa. God bay qodeen, markaasay deyr weyn ku wareejiyeen. Halkaas bay muddo wax allaale waxay xaaba awoodi kareen ay dhigayeen oo ku shubayeen. Dabeedna dab bay ku shideen. Wixii markay isqabsadeen oo holuci cirka u baxay, markaa waa iyaga ku tuuray. Fa alquuhu fi ljaxiim, dabkii waa iyaga ku dhex tuuray. Dabadeedna Ilaahay waatuu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Allah waatuu u yiri. Fa alquuhu, waxay ku rideen, filjaxiim. Jaxiim waxay asal ahaan dabka lakabyada lahoo kala sarreeya, holobca holocuu ka sarreeya oo qoryaba qoryo macnaha holcaya ay kasii sarreeyaan, ku dhex tuura bay yidhaah. Wayna ku dhex tuureen. Fa araaduu, waxay la dooneen, bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaydan, dhagar bay la dooneen, inay gubaan bay rabeen. Fajacalnaahum, waxaanuse ka yeelnay, waxaanu kuwaas ka yeelnay gaalada ah oo damcayn nebiga inay gubaan calayhi salaatu wasalaam, alasfaliin, kuwa hoosaynta badan ayaanu ka dhignay. Waa duloobeen, nebigiina Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dabka Ilaahay baa abuuray, awoodda dabku wax ku gubana Ilaahay baa u abuuray. Dabkiibaa waxaa la yidhi: "Wardabow, kuunii bardan wa salaama, marka hore qabow noqo, dabadeedna qabow aan waxba yeelin." Haddii qabow noqo keliya looga hari lahaa, nebigu dhaxan buu u baktiyi lahaa baa layidhi, barad baa dili lahaa. Waxaa la yidhi qabow qofku caadi ugu noolaan karo, haddana qofkuu ku nabadgelayo. Waa ka xargihii ay ku xidhxidheen keliya ayaa ka gubtay, waa tii layidhi isagoo dambaska iska jafaya waatuu meeshii ka soo baxay. Dabadeedna wax isugu haray ma jiraan, waatuu ka hijrooday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu faray. Aw meesha awal la joogay Ciraaq bay ahayd, oo maxaan ku rahda Namruud iyo dowladdiisii waatay ka dhisnay.
Ciraaq xadaaraadka adduunyada soo maray meelihii ugu horreeyey oo ay ka dhasheen bay ah. Badanaabana ambiyada waxaa laga soo saari jiray meelaha xadaarada leh oo ilbixnimada leh, Shaam iyo Ciraaq iyo meelaha xadaarada, Yaman iyo meelaha Masar iyo meelihii xadaarooyinka hore lahaan jiray ayaa ambiyada badanaa laga soo saari jiray. Marka haddii meeshii haddii lagula coloobay oo in la gubo la isku dayey oo Ilaahay uu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, markaas kadib waxaa la faray xagga iyo Shaam inuu u hijroodo. Waa ka wa qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Ibraahim, innii anigu daahibun mid aadaya baana ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaana aadaya. Macnaha meeshii Rabbigay i faray inaan u hijroodo ayaan aadaya oo Shaam ah. Sayahdiinii, isaga ayaana i hagaya, meesha aan tegayana Ilaahay baa igu hagaya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Luud keliya soo raacaa la yidhi bes oo adeer u ah Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Markii la marayey Saduum dhulka la yidhaahdo, quraa qoomu Luud, halkaas ayaa Nabiyullaahi Luud Ilaahay ugu waxyooday oo kaga haray. Isagaa marka sii socday Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wax awlaada markaa ma wato, waa keligiis, aabbihiis iyo qoyskii iyo walaalo iyo xigtu iyo qabiil Ilahay dartiis uga soo dhaqaaq soolane wey. Bedel khayr qaba ayaase Ilaahay siinaya. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu daahibun mid aadaya baana ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa. Macnaha meeshii Rabbi ifaray inaan u hijroodo ayaan u hijroonaya. Sayahdiinii, Rabbigay isagaana hagayaho iyo hanuuninaya. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, hablii ii hibay min alsaalixiina, kuwa ay awlaadan, awlaad Ilaahayow ii hibay oo min alsaalixiin, kuwa suusuuban ka mid ah. Qofku hadduu Ilaahay awlaad weydiisanayo, kuwa saalixiina waa inuu weydiista oo xaqa Ilaahay iyo xaqa addoomaha yaqaan. Awlaad keliya Ilaahay oo isii ha odhanin, maxaa yeele kuwa shar ah in Ilaahay uu ku siiyaa dhici ka dhaho aan adigana wax ku tarin, bini aadan kalena aan wax tarin, bal inay dhib kuu geystaanba ay dhici kadho. Ilaahay marka wuxuu weydiistay awlaad saalixiina. Allah wuxuu yidhi fabasharnaahu, ugu horreyn waxaan ugu bishaaraynaa bighulaamin, wiil, xaliimin oo dulqaad badan ayaanu ugu bishaarayn. Waa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Isxaaq isagaa ka weynaayo, ilaa 13 sano ayuu ka weynaa wayada la yiri. Marka markii hore waxaa Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Fabasharnaa waxaanu ugu bishaaraynaa bighulaamin, wiil, xaliimin oo dulqaad badan. Falamaa balaqa, markuu gaaray wiilkii, macahu maca abiihi, ee Nabiyullahi Ibraahim maciisa, assacyi, inuu la socdo, inuu la dhaqaaqo, inuu u shaqeeyo, inuu magaalada la aado markuu gaaray, waa marka wiilasha loogu jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, falamaa balaqa, markuu gaaray wiilkii, macahu maca Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, assacya, inuu la socdo oo uu raaco oo u shaqeeyo, qaala wuxuu yidhi yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa waxaan arkaya oo aan ku riyooday, filmanaami, hurdada dhexdeedii waxaan ku riyooday, annii anigoo adbaxuk, anigoo ku qowracaya baan arkay buu yidhi. Ambiyada riyada ambiyaduna waa waxyi, waa xaq. Dhowr jeer baa la tusay isagoo wiilka gowracaya. Macnaheedu waxa weeye wiilkaaga gowrac Ilahay xaggiisa laga faray subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa waxaan ku arkay filmanaami, hurdada dhexdeeda waan ku riyooday, annii anigoo adbaxuk, anigoo ku qowracaya. Fandur, bal eeg, maadaa taraa, maxaad arkaysa, arrintaa ka tali. Ilaa wa ilaa amarka qaado ma odhane, maxay kula tahay buu waa la tashanay khayr, maxaa yeele khayr buu ku ogyahay wiilkiisa iyo inuu adeecayo. Fandur, bal eeg buu yidhi, bal u fiirso, maadaa maxaybaad taraa adigu aad u arkaysa arrintaa, maxaad u arkaysaa, sidee kula tahay? Qaala wuxuu yidhi wiilkii yaa abati, aabbow, ifcal samay, maa tu'maru, waxa lagu farayo oo Ilaahay xaggiisa lagaa faray oo ah inaad qowracdid, amarkaa qaado buu yidhi oo samay, diyaar baan ahay. Satajidunii, waxaad i helaysaa, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, min alsaabiriin, ay saabiran, mid sabrayaho, min alsaabiriin, kuwa sabraya ka mid ah ayaad helaysaa. Iimaanku qofka hadduu qalbigiisa ku xoogan yahay, wax kastoo Ilaahay agtiisa xaggiisa ka yimaada waa u fudud yihiin. Waa ka soo Ilaahay ma farin, taasaa inoo khayra wey. Wuxuu u arkay qowraca aabihiis uu qowraco inay uga fiican tahay nolosha inuu noolaado, maxaa yeelay Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacaala. Waa ka qaala wuxuu yidhi wiilkii Yaa abati, aabbow, ifcal, samay, maa tu'mar, waxa lagu farayo samay, satajidunii, waad helaysa, in shaa Allahu, Ilaahay idankiis, min alsaabiriin, kuwa sabraya inaan ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa aslama, ay istaslama, markay labadiiba hoggaansanaadeen oo Ilaahay ay isu dhiibeen, oo watallahu, wiilkii uu dhigay, liljabiin, koodka uu dhulka u dhigay si uu u qowraco. Maxaa dhacay markaas? Wanaadaynaahu, ay naadaynaahu, waanu u dhawaaqnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad xaqiiqe eh, sadaqta, waad rumaysay, waad fulisay, alru'yaa, ru'yadii lagu tusay waad fulisay, waad ka soo baxday, wiilkiina Ilaahay waa kuu badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu kadaalika, sidaas oo kale inaan wiilka kuu badbaadino oo aan idin wada badbaadino ayaa najzii ku abaalmarinayna almuxsiniin, kuwa ixsaanka badan. Waa ka falamaa aslama watallahu liljabiin, markii labaduba ay Ilaahay u hoggaansanaadeen, watallahu, oo u dhigay dhulka, liljabiin, jabiin labadaa gees baa la yidhaahda, macnaha suusan u arkin baa la yidhi. Mindida marka loo qaadanayo ayuu madaxa hoos u jeeday, si dadka waayada la yidhaahdo in jeegada lagu qowraco ayaa ka fudud xagga in lagu qowraco. Say uga fududahay anigu ma aqaan, Allahu aclam. Wejiguu u dhigay, mindidiina waa soo qaatay, waa soo diyaarsaday, waa saaray. Markaas Ilaahay xaggiisa looga dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay Nabiyullahi Ibraahim, waxaanuna ku nidhi: an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad xaqiiqe eh, sadaqta, waad rumaysay, waad fulisay, macnaha alru'yaa, ru'yadii lagu tusay waad fulisay. Waa kan culimadu waxay yidhahdeen waa dhici kartaa mararka qaarkood wixii la isfaray iyadoo aan weli la samayn in xukunkii la nasakho, oo waata qawricii ma dhicin, isagoo aan weli la gaarin ayaa amarkii ah wiilkiisa inuu qowraco la joojiyo, la nasakho. Allah wuxuu yidhi: innaa annagu kadaalika, sidaas oo kale oo wiilka Ilaahay ku badbaadiyey ayaa najzi aanu ku abaalmarina almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeyaho amarka Ilaahay sidiisa u qaata. Mar haddii Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam xaggooda amar uu ka yimaado, kaasaa khayr ah, hadal ha gelin. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Khiyaar ma lihin mar haddii amarku Allah xaggiisa, rasuulka xaggiisa uu ka yimaado sala Allahu alay slam, isagaa khayr ah, lagama doodi karo, cod lama gelin karo, lagama hadli karo, samcan wa taaca keliya ayaa furan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haadaa, kaas, lahuwa, kaas, albalaa'u, imtixaankii weeye, almubiinu, oo caddaa. Nin la yidhi wiilkaagii curadka ah wiil ka horreeye ma lahay, goortii xooggiisu ula dhamiyey oo uu dhaqdhaqaaqay oo uu raacay la yidhi gowrac, imtixaan ka weyn ma jiro, khatar weeye. Ina haadaa, kaasi, lahuwa, kaas, albalaa'u, imtixaankii weeye, almubiinu, oo caddaa, waa imtixaan adag weeye. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay baa Ilaahay wiilkii, bidibxin ay bimadbuuxin, wan la qowraco ayaanu ku furannay, cadiimin, oo weyn. Wankaas jannadaa laga keenay baa wan Ilaahay og yahay inta uu leegyahay ayaa meeshii wiilku uu joogay lasoo dhigay, wankiibuu qowracay. Udxiyadu halkaasa ka bilaabatay wayada la yidhaah. Meesha la faray wiilka inuu ku qowracana Makay ahayd. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, bidibxin ay bimadbuuxin, saas ismu fucuul ku yahay, ee cadiimin, oo weynin badan, wan weyn buu ahaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wataraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhi, calaa hanaa'ih, Nabiyullahi Ibraahim ammaantiisa, fi laakhiriin, ummadihii dambe ayaa ammaantiisa Ilaahay ku reebay subxaanahu wa tacaala, oo carab wanaagsan ayaa ummadaha dhexdooda Ilaahay u dhigay ilaa qiyaami saaca. Cid walba Nabiyullahi Ibraahim waa ammaanaysa. Salaamu, nabadgeliyo, calaa Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim korkiisa ha ahaato, sala Allahu calayhi wasalam. Kadaalika, sidaas oo kale ayaa najzii ku abaalmarinayna almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya. Oo maxay tahay? Amarka Ilaahay hadday fuliyaan, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa u nicmaynayaa wixii ay, maxaan ku idhahdaa, la faray ee wax ka khayr badan, xataa hadday dhib ahayd, wax ka khayr badan ayaa Ilaahay ugu bedelaya. Cid kastoo amarka Ilaahay qaadata, saasaa Ilaahay ku abaalmarinaya.
Innahu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam min cibaadinaa, addoommadayadiibuu ka mid ahaa, almu'miniin, ee muminiinta ah. Wabasharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynay markaa ka gadaal nabiyullahi Ibraahim, biIsxaaqa, nabiyullahi Isxaaq sala Allahu calayhi wasalam, nebiyan xaaluu yahay nebi nabiyullahi Isxaaq, min alsaalixiin, kuwa suusuuban ka mid ah. Aayaddan waxay ka mid tahay meelaha culimmada ay u daliishadeen cidda la qowracayay nabiyullaahi Ismaaciil inay tahay. Maxaa yeeley, markii qisadii laga soo warramay waagaas kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Ibraahim waxaan ugu bishaarayn wiil Isxaaq la yidhaahdaa inuu u dhalanayo. Sidoo kale waxay culimmadu daliishadeen Isxaaq marka loogu bishaareeyey waxaa loogu daray wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, Isxaaqna isagoo nool wiil kale inuu dhalayo oo Yacquub ah oo awo nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Suurtagal ma ah baa la yidhi nin la yidhi wiil buu sii dhalaya oo wiilkiisaad arkaysa hadda qowrac in la yidhaahdo ma dhici karno. Maxaa yeele wuxuu odhanaya sidii la yidhi maaha dee wiilka wiil kaloo dhalaya sidee loo qowracaya? Dalaa'il kaloo fara badanna culimmadu waa keenaan. Qofkii meesha u baahanay ha uu noqdo Ibnu Kathiir tafsiirkiisa raximahu llahu tacaala. Maxaa yeelay Yahuud iyo Nasaara waxay qabaan cidda la qowracayay inay tahay nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Xataa asxaabtii nebiga muslimiinta qaar baa qaba, laakiin sida raajixa waxa weeye ciddii la faray nebigu inuu qowraco nabiyullaahi Ismaaciil inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay nabiyullaahi Ibraahim, biIsxaaqa, Isxaaq ayaanu ugu bishaaraynay, nebiyan xaaluu yahay nebi oo min alsaalixiin, kuwa suusuuban ka mid ah. Wabaaraknaa, waanu barakaynay, calayhi calaa Ibraahim wa calaa Isxaaqa, iyo nabiyullahi Isxaaq korkoodaba Ilaahay waa barakeeyey. Maxaa yeelay duriyadooda markaas kadib duriyadda ugu badanoo adduunyada ku nool ama waxaan ku leeyahay ambiyada Ilaahay oo lasoo saari jiray, Ilaahay wuxuu ka soo saaray waa duriyaddii nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka diinihii oo dhan, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waagaas kadib duriyaddiisa bay ahaayeen. Ilaahay baa barakeeyey. Wabaaraknaa, waanu barakaynay, calayhi calaa Ibraahim iyo wa calaa Isxaaq, Isxaaq korkiisaba. Wa min duriyatihimaa, duriyadooda waxaa ka mida labadoodaba, muxsinun, mid muwaxid ah oo Ilaahay yaqaan, wa daalimun, iyo mid dulmiyey, linafsi, naftiisa dulmiyey, mubiinun, oo dulmigiisu cad yahay. Gaalo iyo islaamba Ilaahay waa ka beeray subxaanahu wa tacaala. Yahuud iyo Nasaara iyo reer Bani Israiil in badan oo ka mid ah labadooday hadda ka farcameen. Walaqad xaqiiqe ah manannaa, waxaanu ku galladaysanay, calaa Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wa Haaruuna, iyo nabiyullaahi Haaruun. Aayaddaas aan ku celiyo. Wabaarakna, waanu barakaynay, calayhi calaa Ibraahim iyo wa calaa Isxaaqa. Wa min duriyatihimaa, duriyadooda waxaa ka mid ah oo ka farcamay, muxsinun, mid muxsin oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay caabudaya muwaxid ah, wa daalimun, iyo mid daalim ah oo macnaha kaafir ah, linafsihi, naftiisa dulmiyey. Qofku hadduu Ilaahay caasiyo cid kale waxma yeeline, naftiisa umuu dulmiyey, mubiinun, oo dulmigiisu cad yahay. Walaqad xaqiiqe ah manannaa, waxaanu ku galladaysanay, calaa Muusa wa Haaruun, nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun, walaalo waatay ahayn calayhim asalaatu wasalaam. Wanajaynaahumaa, waanu badbaadinay, wa qowmahumaa, iyaga iyo qoomkoodii reer Bani Israa'iilba, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi, oo weynan ka badnay. Waa baddii Fircoon iyo qoomkiisa lagu qarqiyey ama Fircoon cadaabkii dhibaatada u geysanayay ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Wanajaynaahumaa, labadaa nebi waa badbaadinay, wa qowmahumaa, iyaga iyo tolkood reer Bani Israa'iilba, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiim, ee weynan ka badnay. Wanasarnaahum, waanu u hiilinay, oo fakaanuu, waxay ahaayeen ambiyadaas iyo intii raacday, hum iyagu, hum iyaga uunba, alghaalibiin, kuwa adkaaday iyaga ah. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay labada nebi calayhim asalaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, almustabiin, ee caddaa, xaqnimadiisu ay iska cadday, waa kitaabkii Towraad ah. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii, almustabiin, ee caddaa oo macnaha xaqnimadiisu ay caddayd oo xaqa iyo baatilka kala caddaynayay, waa Towraade. Wa hadaynaahumaa, waanu hanuuninay labadaa nebi, asiraada, jidkii baan ku hanuuninay, almustaqiima, oo toosnaa, waa jidka Ilaahay lagu raaligelinayo subxaanahu wa tacaala, aakhirana qofka jannada gaarsiinaya. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhimaa, calaa hanaa'ihimaa, ammaantooda, fi laakhiriin, ummadihii dambe ammaantooda ayaanu dhex dhignay oo carab wanaagsan Ayaa Ilaahay u dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Salaamu nabadgeliyo calaa Muusa wa Haaruun, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun korkooda ha ahaato. Innaa annagu kadaalika sidaas oo kale ambiyada Ilaahay u badbaadiyey, kitaabka Ilaahay u siiyey, jidka toosan Ilaahay ugu hanuuniyey, afka iyo magaca wanaagsan ummadihii dambe Ilaahay u dhex dhigay. Kadaalika sidaas oo kale ayaa najzi ku abaalmarinayna almuxsiniin, kuwa ixsaan ka sameeya. Innahumaa labadaa nebi min cibaadinaa addoommadayadii bay ka mid ahaayeen, almu'miniin ee muminiinta ahaa ayay labaduba ka mid ahaayeen. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.